Laba ruux oo Soomaali ah ayaa hadda waxaa lagu dilay tuulo hoos timaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Magaca tuuladaas, muwaadiniinta Soomaalida la dilay, sababta loo dilay iyo halka lagu dilay, xogtaas oo dhammaystiran ayaa daqiiqado kooban idinla wadaagaya. Fadlan intaas inala soco. Daqiiqado ka hor waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika tuulo hoos timaada lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah oo ka shaqaynayay mid ka mid ah goobaha ganacsiga ay Soomaalidu ku leedahay xaafadda lagu magacaabo Philippi. Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxaa lagu soo warramaya muwaadiniintaasi inay ku weerareen goobtooda ganacsiga, islamarkaana ay xabado ku dhufteen. Waxaa kadib la sheegay in goobta ganacsiga ay dhac u geysteen kooxihii burcadda ahaa ee halkaasi soo weeraray. Muwaadiniinta la dilay ayaa waxaa lagu soo warramayaa mid ka mid ah inuu dhowaan tagay dalka Koonfur Afrika oo ku cusbaa, halka mid kalena uu horuu joogi jiray, balse uu dhowaan ku yimid safar Muqdisho, balse uu dib ugu laabtay 2 bilood ka hor magaaladaasi Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si uu ganacsigiisa iyo howlihiisa kale halkaasi ugu sii wato. Magacyadooda waxaa lagu kala magacaabaa Yuusuf Axmed Taako iyo sidoo kale Maxamed Deeq Dhakuul oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ah ee jiradda aadda inta ka yar 30-ka sano. Tirada muwaadiniinta Soomaalida ah ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay ayaa waxay gaarayaan 48-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa ay shan ruux, halka mid kale lagu dilay magaalada Johannesburg tuulo hoos timaada. Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ayaa marka uu falkan dilka ah qaarkood loo soo sheegayey waxay ka laabteen aaska Allah u naxariistee laba muwaadin oo Soomaali ah oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Cape Town, islamarkaana maanta ay ku aaseen qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town. Muwaadiniinta la aasay galabta ayaa waxaa lagu kala magacaabayay, Allah u naxariiste, Xuseen Axmed Maxamed iyo sidoo kale Ibraahim Cumar Cosoble iyo Ibraahim Xuseen Macalim, kuwaasoo habeen ka hor burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku dileen dalka Koonfur Afrika. Ciidamada booliiska ayaa goobta falka uu ka dhacay caawa gaaray, waxaana lagu soo warramaya halkaas inay sheegeen inay baaritaano ka bilaabi doonaan si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Waxaa sidoo kale gurmud halkaasi u tegey Soomaalida ku nool magaalada Cape Town, ehelada muwaadiniinta la dilay iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaalida si ay ugu gurmadaan dadka Soomaalida ay halkaasi caawa lagu dilay. Waad ku mahadsantihiin la socoshada sheekadan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena, Facebookana aad inoo like gareysaan, soo follow gareysaan, islamarkaana la wadaagtaan saaxiibadiina kale.